Howlaha khuseeyana wax muhiima maaha oo iminka ka hadli mayna, waa canjiradaan duubay. Marka arrinta maxaabiistu waxaa qalad ahayd in maxaabiista badh la sii daayo iyadoo kuwii lala qabtay keyrkoodii ay xidhan yihiin. Marka waa qodobkaas. Su-aal kale.
Waayo, su-aasha sii daaya iyo su-aalaha.
Sugo, hal su-aal baan wataa.
Waayo, sii daa libax Laasqoray.
Liibano, Ha, gobolka Sool maadaama Somaliland ka mid yahay, ma waxaad aaminsan tahay in xoog lagu soo celiyo mise in lagu soo celiyo xal lagu dastuur lagu soo celiyo oo macnaha maslaxa lagu soo celiyo mise awood in dowladdu ku soo celiso maadaama ka mid yahay oo dee Somaliland ka mid yahay? Aaminsan tahay?
Anigu Dadka aaminsan baanay wax walba in nabad lagu xaliyo, diblomaasiyad. Axmed Siiraan iyo xoog iyo xeelad ba uu isku dayay, markii dambena gogol nabadeed buu degtay. Cali Khaliif kalena heshiis buu la galay, maamulka SSC na madaxweynahoodii wasiir baa laga dhigay. Marka madaxweynahay u taallaa siduu ku keenayo. Isagaa siidhi u sitay, isagaa qayliyey, isagaa sameeyey, isagaa idhaanaa Muuse dhaamaya. Dee Siiraanyana xal buu keenay, Cigaalna waxbuu soo xareeyey. Muusena dee waa laga dhex toosa odayaasha daabiisu, markii dambena waa laga dhex toosa. Hase ahaatee maalintii Muuse ka tegey dee waxay ahayd macawisle iyo guddi 33 ah. Ninkana waa la kufsado, dowlad baa laga dul dhisay. Marka dee ceebta Cabdiraxmaan haysatay qarannimadii iyo jamhuuriyaddiiba lagu dul kufsaday waxa weeye dee Xasan Sheekh iyo Xamse iyo maamul goboleedkan dhisan ee dushiisa lagu dul dhisay. Marka mar walba xoogga nabadda dhaanta, laakiin qaranka iyo dastuurkuna qodobo gaar uu ka aaminsan yahay inaan Xamse soo booqan karin, dowladda Soomaaliya soo faragelin karin. Qodobadaasaa u baahan xoog. Maalinta Xamse la arko, Xasan Sheekhna la arko, qaranku inuu xoog adeegsado waa qasab. Laakiin shacbiga dhexdiisa iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland cadhooda, dee waxa weeye qorigu xal uma aha, nabadda iyo xal u ah iyo wadooyin kale. Haddii nabad la waayana dee qodobada dastuuriga qaranku wixii ay sheegayaan madaxweynuhu yaqaana isaga akhrisanaya. Su-aal kale.
Aniga su-aal weydiinaya walaal, haddii aad ii saamaxdo. Aad iyo aad baad ii salaamayaa. Liibaan Xuseenna waa salaamayaa. Liibaan waa dee waa waxa weeye mucaaradkii horena wuu yahay, haddana waa mucaarad. Marka qoladayadii soo halganana weeyaan Liibaan. Liibaan, aad baan kuu salaamaya. Liibaan, una codsi baan kuu hayaa. Waxaanan yara radinayaa arrinkaa hadda aad ka dhawaajisay ugu dambeeyey. Hadday aad ii saamaxdo inaad arrinkaa odaygaa meesha furtay Caaqil Liibanow, waxaan kaa codsanayaa inaad TikToka kasoo baxdo, X space noogu timaadid oo intellectual debate aanu yeelano, maadaama oo aad maaragtay mucaarad noqotay. Waxa weeyaan si cilmiyeysanna aan u doodno oo ka baxsan runtii realmkan aynu maaragtay TikToka waad garanaysaa waa iska maaragtay weerari weerar celin. Arrinkaa horta waa kaa codsanaya, followdhana si insha Allah halkaana noogu kaalay annaga.
Markaa maxaa ka hadashaan markaa?
Walaal, waxaan ka hadalnaa arrimaha siyaasadda.
Eeg, shacbigu meelahay kushuushka kaga jiraan un baan anigu su-aale ka jawaabaa. Haddaad leedahay meel aan su-aale lagaga jawaabayo shacbigu kushuush ku jiro,
oo luuqa
Ha, si waan ku casuumaynaa walaal. Walaal.
Sahlan wa sahlan, waan idinku imanaya. Su'aal kale ma jirtaa?
Waa hagaag walaal. Walaal, haa, maadaama aad tidhi dowladdu waxay ku ceebeysan tahay macnihii dhibaatinka uu yimid ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dowladda faashilka ee Soomaaliya, maxaa what are the maaragtay options ay haysatay dowladdani ay ku xanimi lahayd amba ay kaga hor istaagi lahayd, maadaama aad tiri iyadu way ku fashilan tahay oo ay u timid status quo amba waxa weeye xaalad markaa taagan oo waxa weeyaan dowladdani ay ugu timid oo dowladdii hore ay kaga tagtay, maxay dowladdu markaa kaga hortegi kari lahayd ayaad u malaynaysaa adigu? Bal options one, two, three nasiibal. Aadna waa ku salaamaya Liibanow.
Muxuu siidhiga 7da sane la sitay haddii optionna la siinayo oon waxba hagi karaynin? Ninkii hagayey ee optionka xabad iyo xoog tuu doonaba ha ku keenay xalka watay, miyuu kursiga u daayo? Horta madaxweyne option lama siiyo. Haddaad leedahay maxaa qaranka Liibana u faa'iidad, aniga maskaxdayda ii weydiinayana, dee tallaabooyin la qaadaa baa jira. Tallaabooyinkana ragguna waan qaadi lahaa, anna waan qaadi lahaa. Hawadaa jirta, siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland baa jirta, international diplomacy baa jirta, xoog iyo xabad baa jirta. Maalintuu soo degaya in aan waxa weeye ciidanka howlgeliyaa jirta oo aan idhaha dowladdii Soomaaliya na soo faragelisay, shacbigaygana waanu ishaysanay. Marka maalintaa qasab iyo waajib in ciidanka qaranka la howlgeliyo, waayo ceebta ka weyn ee qarannimadaa ku imanaysa. 59 option baa jira oo lakala dooranayo. Intaa midna haddaanu garanayn ku yidhi Liibaan isoo weydii. Cabdilagu isla dhacaya 7da sane muxuu siidhiga la sitay? Mise adigaa dee dalcadan iyo nasladan idinku eega muxuu samayn lahaa? Haddaa muxuu doonayay? Ma inuu Cali Abubakar lacag siiyo? Ma inuu Cali Abubakar lacag siiyuu doonayay?
Horta link guddiga galaynaada.
La isagaa yidhi waxbaan maamulayaa. War su-aal kale.
Halkaa one more time, deetna waan kaa baxayaaba. Wax yar hal mar baan ku noqonayaa.
Haye, may sidaa caadi, sidaa inaad.
Haa, waad mahadsantay walaal, raalli noqno, mar raba inaan dadka ka xanibo meesha. Eeg Libaanow, dee caqli wax maaragtay gala ayaa lagu hadlaa. Miyaanu ahayn ciidanku kii lagaga soo eriyey kii ka horreeyey ninkaad sheegaysa siidhiga sita madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga?
War maalintaa baanu ku nidhi.
Horta balikaadi, one second, one second, let's have a debate please. Adiguna
Anigu debatekii dooda meesha umaan soo gelin, su-aal baan Waxaad tiri waa
dee maya, haddaan ribaro lagu samaynayn dee waad iska sheekayn kartaa, we can leave moogtay.
Ukaadi, ukaadi, fawdada inaga qabo Cali Abakarkii oo soo qadeeyey. Maalintaa dagaalkaasi jiray Sheekh bay ciidan ku jireen, Isaaq dhexdiisana waa la ishaystay. Isagama Sheekh bay Ciise Muuse saaka ugu jiraan, mise 13 askari oo RRU yaa lagu qawracay Berbere duleedkeeda iyo Gabiley. Isaga ma saaka sabaystaa warqad qoraya odhanaya dagaalka kuma jirin haddaan Subeera wallay. Eeg, isagu jaanis fara badan buu haystaa. Xal dagaal hadday noqoto, xalka dagaalna anigu ma aaminsanin, laakiin haddii Xamsiye Xasan Sheekh bay marayaan xabaddu inay dhacdo waa xal, waana haybad qaran. Siday dowlad madaxweyne Soomaaliyeed u imaadaa? Garaad Jaamac waa Somalilander, ha joogo, ha cadhaysnaado. 33-ka guddidina ha joogto, ha cadhaysnaato. Waxay doonaan ha sheegaan, amba waxaan doonaa baan sheegaya 94-kii. Laakiin in madaxweyne Soomaaliyeed yimaadaa, tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadaa waajib weeyaan. Xasan maalintu yimaadana hadduu xabad ridi waayo, dee iska riixa cambahan Cali Guraydiin sheegay oo qaranka shacbigu bacawisa xidho, ilaa Xasan Sheekh inooma iman karo. Waa qodob. Su-aal kale miyay taallaa?
Haa, kulle abwaankiina waa yimi. Abwaan, soo dhawow, soo dhaweynaya abwaankii.
War waa salaamayaa oo dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta codka faseex ma yahay, caaqil?
Haa, waa lagu maqlaa caasi weyn. Su-aalaha sii daa.
Liibaanna aad baan u salaamayaa iyo akhyaarta kale qolka saaran. New kolley su-aashu waxay noqonaysaa, Liibaan baana weydiinaya su-aashaas. Liibaan, inaad salaan ka bacdi, su-aashu waxa weeyaan, maxaad kaga jawaabaysaa aragtida odhanaysa ama su-aasha odhanaysa Liibaan tacab badan buu soo gashaday, markuu tacabkaa kusoo guda jirayna qaaba uu sawirtay ayaa jiray, qaabkii markuu meesha ka waayeyna wuxuu go'aansaday waxaba inuu mijaxaabiyo?
Eeg, filin dhammaado bilaa macniyo waqti laguma lumayo. Muuse Biixi tacab baan gashaday, markii dambena tacabkaan ka waayo 7 sanaan eryanaya. Soo sidaa maaha? Eeg, caqliga ma gasho. Shalay maxaanu kii madaxweynihii shalay ku eryanaya? Shalay hadday sax ahayd ood su-aashana weydiin weydood odhan weyday Liibaan oo Muuse lacag baad ka doonaysaa, dee maxaanu ku haysanay? Tacab maanaan gashan, lacagna kumaanaan haysan, xadhignamuu xidhin, waanu xisaabinayna. Eeg, shalayna waa Muuse, maantana waa Ciro, dalka ayaa xukuma, waaba intaa. Marka su-aal simbala oo doqonnimo qofna inuu weydiiye ma jecliya, su-aalaha jilicsan naga daaya.
Haa.
Su-aal kale.
Maya, su-aasha eeg, Liibaan, haddaad su-aasha jeclaan weydid dee
Damaa wax kale waxaan ku idhi Muuse Biixi maxaa ku haystay?
Abwaan, hay loo arrinkan.
Muuse Biixi waxaan ku haystaan ku idhi waa madaxweyne, inaan qaranka xisaabiyana sax bay ahayd. Maantana madaxweyne kale ayuu yimi. Alcadaalana waa duqsiyo, wixii xun maba weydo. Xukuumaddii horena intii ka xun bay dul istaagaysay, halkana intii ka khariban iyo meeshay ku kaajaan baan dul istaagaya. Marka madaxweynuhu dee hasoo istijoogo, qarankana ha la nadiifiyo, waaba intaas.
Waxaa lala Liibaan su-aasha uu weydiinayo ilaa muulkeed gal.
Wareer, ma qof iyo su-aal ba caaqilkood mise su-aalu way furan yihiin? Waa sidee horta?
May su-aal, may sii daa su-aalaha haddaad haysid. Abwaan, sii daa. Muudka naga galay intiina kale. Sii daa, abwaan.
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxay odhanaysaa oo de horta waxaan ka araaranaya ama ka afeefanaya macnihi wax personal ma garanaysaa ah.
Ha, personal attack dee hay qarinta jooji dee, laaluush jooji.
May.
Qarinta ka
War caaqil, magaalada waaba igu diray, ii kaadi. Wixii dee ma garanaysaa su-aala in cay lagaga jawaaba ma garanaysaa daw maaha, waa su-aal moogtay, cay maaha. Marka su-aashu kale waxay tahay, dadku iskuma khilaafsana Liibaan 80% xukuumadda tan hadda jirta Ilaahay ka sokow inuu isagu suuro geliyay imaatinkeeda, dadku iskuma hayaan. Laakiin Liibaan hadda aad buu uga hadlaa miidiyaha, gaar ahaan waxa weeyaan TikToka. Waxa dhaqaajinaya ma waxa weeye mas-uuliyad qaran oo dareemayo mise waa dan shakhsi? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa, Liibaano?
Shalay maxaan Muuse ku baagayay? Ma dan shaksi bay ahayd? Maya. Saakana maya. Su-aal kale.
Waaye, su-aalaha sii daa, yaa su-aal haya?
Waxaan Liibaan weydiinaya isagoo ninkan Liibaan aqoontiisu ay tahay waa balse garyaqaan su-aashaan weydiiyey.
War garyaqaan ninkaas hore weydiiyey, sii daa inaad.
Liibaan adoo Liibaan Aday Adow dowlado waaweyn ku bareen sida dadka aqoonta ummadda loo dhiso ama loo kiciyo ama loo dumiyo, labadaba aad garanayso. Dee ninkan adoo dhisay haddana adoo keenay, haddii aad iska hor timaadeen, qarankana maanta cadow badan uu kusoo duulayo, Jabuutina iminka jibaada kusoo samaysay, adoo ciraalkaa iska dhigay, qarankaaga ma uga faa'iideyn kartaa inaad dadka difaac aad u geliso say dalka qaranka ku difaaci lahayn Somaliland?
Ka weynba garan maayo. Ifiisaha la joojiyo, Cabdiraxmaan Hurdaayo toos. Difaac ka weyne
Dee aqoontaada ummadda ma uga faa'iideynaysaa?
Su'aashaan dhameeye. Difaac ka weyne ma jirto, difaac ka weyne ma jirto. Puntland waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa inay dastuurka ka saarto dhulka ay sheeganayso. Difaac ka weyne ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyadda dimuqraadiyadda ha ka baabiine, waxba kuma dhex jiraan habar waloo la kala qaybiya. Difaac ka weyne ma jirto qarannimada ummaddu inay walaalo noqoto dhammaantoodba caaqilo wadahay. Maanta caaqilkii Somaliland ayaanahay, taytalkaygu wuu sarreeyaa, ma gudba mayhi, waan gudbay. Tii garxajnimada beri hore aan dhameeyoon shaambadaystoon 336 ku qoray Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Cabdalle iyo Ciidagale reerihii kala sheeganayay. Saaka madax waxaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanaan difaacayaana waa qarannimadii. Qodobadan ku taaganayna waa kaa ina Xaashi qaatay. Maantuu kaala hadlaya 2 wiig qodobkan ka doodaya lahaa. Kii horena ciidan baa kusoo dhuntay, kana dowlad baa lagu duldhisay, shuruud la-aan baa lagu mehersaday. Dowlad ma lagu duldhisay? Waa ka ina Xaashi sheegaya, waa ta laga gubanayo. Sagaal baa markiiba u jawaabay. Heeg wadoodii aan halkan kuugu keenay tuu ina Xaashi kaala hadlayo. Markaa siyaasiyiintan u jeexaa mucaaradka iyo muxaafidka, mucaaradkan wadada u jeexaa aan hoga tusaaleeyaan idhahda waa taa dariiqa waxaa dalka ka khaldan, iyaguna way naga daba yidhaa. Waa kaa ina Xaashiba kule maanta maamul goboleed baa lagu duldhisay, Muuse Macawisley bay ka tegeen. Waa dood 2 wiigan kuu wadoon ku doodayay oo afarta Cali Abakare ka qaylinayeen. Evisa shacbigaa ka qaylinaya, federaalka iyo xafladaha lagu qabanayo carruurtii anigu baanu ka qaylinaynaa iyo maantida iyo shacbiga qarankan lahayd. Majeerteen baa lala soo heshiiyey. Haddii Majeerteen lala soo heshiiyey, dastuurka naga saaraan iyo sheegashadayna sheeganaya dhulka dispute muranka ka dhigayso. Labo, qodobka yaalla soo dhoweynta suldaanka Warsangeliya beesha karaamada leh ee aan dhibta iyadu qayb ka ahayn, deegaanna ah, dhulkana degan, dee yaan laga dhigin dadkiina soo weeraray oon dadka loo hoosaasinayna. Ali Axmed haddii berrina soo weeraraan muxuu ku jawaabi? Taasina waa difaac. Ciifiisu waa difaac. Wuxuu yidhi in ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut. Fiqi maanta guri waxa ugu liita guriga kaneecada. Marka annaga ma kaneeca baalashu ku qoyday baan hagaysaa? Ma Cabdiraxmaan Hurda ayaa nagu dulgamay? Ma Cabdikhasaaraa nagu dulgamay? Ma Cabdiraxmaan oo labada lugood isla dhacaya, maskaxdana isla dhacayaa nagu dulgamay? Siidhi buu sitay 7 sano. Siidhigii markaa haddaanu tala haynin qaranka inuu u banneeyo ummadda ayaa muhiima. Nabarrada ay taabtaan xisbiyada mucaaradkina dee inuu ka ooyo maahe, waa inuu nadiifiyo. Nabar loo taabtaba muu heleen, maxay la wada qayliyeen? Maxay isku kaajeen? Heeg taliibaanna way dhibaysaa in Xaashina saruun buu u qaada ereygii aan idlahaa maamul goboleedka, wuuna ku saxsanya, waanaan uga mahad celinaya. Isaguba u daala dhacaya siyaasiyan oo taladii baa ka baahday, isagaba u daala dhacaya oo taladii baa ka baahday. Ho maanta coach siyaasadeed buu u baahan yihi. Haddana dee runtii qodobku ka hadlay waa qodob muhiima. Dowlad ma lagugu dul dhisay? Macawisley ma ahaayeen maalintuu Muuse ka tegey? Ma la odhanayay guddida 33-ka xaggay ka timi Waqooyi Bari, xaggay ka timi maamulka Khaatumo, xaggay ka timi madaxweyne, xaggay ka timi muxuu ahaaye Xamse, xagguu ka imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, xaggay ka imanaysaa aqoonsigu? Macawisley see loo aqoonsadaa dushaada? Say dowlad u dhistaan? Sidee dushaada loo dul dhistaa? Miyaad huruday? Miyaad gamaasanayd? Ma siidhaad sidatay? Ma burti Gacanlibaax baad ku gamaaday? Halkeed joogtay? Ma Cali Abakor baad quudinaysay? Ma Xasan Ogaal baa ku mashquuliyey? Ma Jaamac Gaabish baa inadeerkaa baa ku mashquuliyey? Ma Cabdi baa ku mashquuliyey? Ma Grishbo ilaa Gaashaanla Saraad ku mashquulsanayd? Ma boob iyo dollarka cayladaadu boobaysaa ku mashquulisay? Ma waxa weeye macdarada gawaadhida lagu iibiyo ee hablihiin iyo inamadiin iyo carruurtiinu furteen baa idin mashquulisay? Ma bariiska Oomaar iyo arsaaqada Oomaar ka booba oo annagaa keenayna ayaa idin mashquulisay? Ma tallaalkaa idin mashquuliyey? Ma dawooyinka cusbitaallada idin mashquuliyey? Ma caylada isbarbar cararaysaa ku mashquulisay? Ma adduunyaha ku mashquulisay? Miyaad hurudaa? Ma kaneecaatay? Ila waa adigan guri kaneeca lagugu tilmaamaye. Raggii kaa horreeyey ifiisa ma jirin. Dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo dusheenna ka dhisan oo Soomaaliya soo booqataana ma jirin. Xaggeed ku maqnayd sanad inta qaranka aamusnaan lagu meherinayay? Waa rartoo lacagta iyo radka u doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Majeerteenba. Su-aal kale.
Su-aashan, Maxamedow, caaqil anaa qaba.
Sida walaal.
Caaqilka waxaan weydiinayaa, maadaamuu nin dhamal aadan yahay, Ninka go'diyo gudubay miyahayd ka yimiin adeer? Anigu dadka dee ku rumaysta baan ahoo nin 80% hadalkiisu xaqiiqo yahay baa tahay. Maxay ku dhacday Liibaanow isagoo halkaa ka yimi inaad ka yeeshid inuu suuqii Waaheen gubo uu kaambeyn inagu galo? Ilaa dantiisuu ciro ka dhex arkay moogta adoo ceelka Hargeysa dambaaba sababtaad u qaadatay wax kalaba de raggu way yeelaanee inay hantida halkaa taallaa baaba'do maxay ahayd in adeerad uga yeesho maadaamaad afkaaga ka sheegtay?
Inaad ero gadaal baan ka ogaaday filan dhamaadana tigir looma goostay. Mashruucaasi wax soo dhammaaday. Mashruucii waxay ahayd buurta ciidagalana hogaamiyaha looga dhigayay Saxaaqna afayeen in Hargeysa dagaalka loo soo raro, dadka Hargeysana la toosiyo. Marka filan dhammaaday tigir looma goostee. Anigu waxaan ogaaday dee waa talooyinkii aan ku diiday bay ka mid ahayd markii aan ogaaday. Su-aal kale.
Maxamed ow, su-aal ma weydiiyaa? Su-aal baan u baahanay.
Hay intaas soo tuwa laga horreeya bulukada cergoon inaad maxaa ku
Ku soco waay.
Waad dhaafdhaafaysaa.
Inaad isqarxinaysa garyaqaanow sii daa.
Horta Liibaan waa salaamaya. Horta golahana waan salaamaya, war caaqilkana waan salaamaya. Doodda waxay ahayd alla hantoliyo hooya diima badanida. Caaqilka su-aashan weydiinaya waxay tahay ilaa maa iyo 2017 halgan baad ku jirtay, kulligeena waan la wada soconnaa ilaa iyo carruurta xitaa maalinta
Ilaa iyo 2030-kana halgan baan ku jiraya. Halgankuna waxa weeye Madaxweyne inaan dhakada ka saarnaado.
May aan dhameeyo.
Marka waaban jawaab, wax kale miyaad haysaa?
Dee ma dhamayn jawaabta, caaqil.
Iyo dhammeyn, isku soo raro.
Caaqil nin hadal ku yartay, xitaa aniga waad iga hadal badinaysa, anaaba ogba waa kugu kalsoonahay.
Eeg, eeg, intaad ii wadda waaba intaase, laakiin soo rafo, soo gurguro.
May caaqil, dulqaad yeelo, waad mahadsan tahay. Anaaba ogba in Ilaahay af Soomaaliya kugu manaystay. Weliba adigoo ay hor cararay markaad leedahay ilaa iyo 2030-ka halgan baan ku jiraa maalin walba, markaa ma inaad maatada waasho oo aad wax ugu sheekayso, aad dhahdo maalinta waa khaldanaa maanta?
Waali maaha. Laba xisbi qaran baa qaranka loo sameeyey. Dowladdu waxa la yidhi hal guruubna ha guulwadayaan, laba guruubna qaranka ha ilaaliyaan. Dastuurkaba sidaa yidhi. Marka guruub saddexaad baan kusoo daray, maadaama qarankeenu nin jilicsanay hayo, guruub saddexaad baan kusoo darayoo ah madaxweynayaasha xisbiga afraad ee Alcadaala inuu dhakada ka saarnaado. Haddaanad kii horena iga qaban karna ha iga qabanin. Kii horeba sacabkaad iigu tumaysay, maantana cid sacab tumto lama waayo. Eeg, taarabuunka labada dhinac weeye. Aabaheed west Alcadaalana ma aamusto, shacab cid taageertana ma weydo. Maalinba cid baa rasuul u ahay. Maantana Jigjiga Yar iyo Caynaba iyo Gabiiley baa lagu dhegaysanaya, dhegta saa la leey. Shalayna hooyada iyo ayeyda iyo awowgaaba naga aamus bay ku lahayn, Alcadaalaa socdee. Marka hayna xiijinina yar yar ka yaryarow. War rasuulkii iyo xadiiskiin weeye, maantana gurunbu xadiiskay.
Wallaahi wabilaahi watalahi anaa kuu furaya. Xitaa dad baa igu dhaartay Liibaan Xuseen haddii waxaan ka doonaya inuu na guursado. Dadkiiba haddana dadkiibaa maanta mucaaradaya, halkaasa la gaadhay oo Ilaahay googi.
Maantana qaar kaluun baa nagu dhaaranaya. Marka dhaarashadu nagamaba dhammaato, annaguna hadal ma dayno. Intaa waynu ka gudbaynaa, ka daaya kaftankaa yar ee hore u socda.
Alcaaqil Maxamed oo horta waa ku salaamay adiga iyo panelkaaga.
Sida, sida.
Sidaa su-aasha.
Maxaa sida?
Bal waa.